يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق والدين الخالص والله الواحد لطريق العزة
رايتنا، شرعتنا، غايتنا، يهدينا.
توحيد الخالق والدين الخالص.
رايتنا،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ويتحرى لمال لا لبضع وجزء عين ككم. Waxaynu ku soo jirnay casharkeennii hore ijtihaadka ayaynu ku soo jirnay. Wuxuu ka hadlayaa haddaba biyo lagu ijtihaadayaynu soo aragnay, ama waxyaabo lagu dahaaro qaato oo lagu ijtihaadayo, ama maryo cibaado loo xidho oo lagu ijtihaadayo, ama qiblo loo jeedsado oo lagu ijtihaadaye. Hantidama lagu ijtihaadaa? Mas'aladaa ayuu doonayaa sheekhu inuu ka hadlo. Maal miyaa lagu ijtihaadi karaa? Wuxuu yidhi nacam. Wayataxaraa, wuu dadaalayaa, limaalin, maal dartii ayuu u dadaali. Qofka haddii ay iskaga darsamaan maalkiisa iyo maal kale ayaa iskaga darsamay oo uu leeyahay cid kale, tusaale ahaan waa adhigiisii iyo adhi kale ayuu kala garan waayey, ama kebihiisii iyo kaba kale ayuu kala garan waayey, ama maryihiisii iyo maryo kale ayuu kala garan waayey, ama cunto u diyaarsan oo bisil uu lahaa iyo cunto kale cid kale karsatay ayuu kala garan waayey. Kol haddii cunto iyo maal iyo hanti uu kala garan waayo, la odhan maayo ijtihaadkii ma furne, iskaga wada dhaqaaq la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa ijtihaad sameeyo, calaamada raaco, suu Ilaahay kugu og yahay kuwa aad u haysato kuwaagii inay yihiin iska qaado, oo kuwaa adigu u qaado kuwaaginimo. Kabihii uu kabadhka ku riday iyo kabihii qofka kale musalliga ahaa uu kabadhka ku riday ayaa la kala garan waayey. Innagu kabayaal waxaa jira aynu ula baxnay kaala ila muran. Kabahaa waxaa la yidhaah baa lagu odhanayaa kaalayoo ila muran. Waxay ka dhigan tahay waa kaba dadku aad u xidhaan, iskuna eg, calaamadna umaadan samaynin. Marka aad qaadanayso waxaad samaynaysaa kabaha markaad saarato, haddii kuwo kaloo u eg oo ag yaalla aad aragto, ha iska qaadanin uune, waa inaad ijtihaad la timaadaa. Wayataxaraa limaalin, wayataxaraa limaalin. Kolkaa calaamad kabahaagu ay lahaayeen haddaad maanta baalashaysay, baalash baad ka raadini. Haddii meel boodhle aad soo martay ama meel dhiidhiya aad soo martay, dhiidhigii iyo calaamadaad ka raadini. Haddii kabahaaga cagtaaduni ay garanayso, waad la yaro bixiyo albaabka masaajidka ayaad la tegiyo cagtaad geliniyo waad eegi doontaa inay cagtaadii fahanto iyo inayna cagtaadii fahmin baad eegi doontaa. Kuwa aad u aragto kuwaagii inay yihiin ayaad sidaa u qaadan. Saddex suuro ayaa masaladaa kabaha ka soo baxaya baa la yidhaahdaa. Saddexda suuree ka soo baxayaa, labadan kabo markaad kala garan weydo, inaad eed ijtihaad samayso, kabo ayaad qaadatay, kuwaagiina waad mooday, kuwaagii ayaad moodday, cid kaleoo kugula muranta oo ku tidhaahda waa kuwaygiina ma jirto. Kabaha aad qaadatay ee calaamadda iyo daliilka aad u raacday waad iska qaadanaysaayoo kuwaagiinimaad u qaadani, kuwa kalena waad ka tegi. Masaladaasi laba suuro ayay yeelan: kabahanaad qaadatay inay kuwaagii saxda ahaayeed iibsatay ay yihiin, iyo kabaha aad qaadatay kuwaagii inayna ahayna kuwo kale ay noqdeen. Labadaasaa suurtagala. Hadday kabahani kuwaagii noqdeen aad qaadatay ijtihaadka aad ku gaadhay, waa sax, sidaa unbaad ku qaadani. Aakharana wax lagaala xisaabtamo oo qof kale aad kabihiisii qaadatay ah oo suuro soo baxaysaa ma jirto. Waa kabahaagii, ijtihaad baa ku gaadhsiiyey, adna waad dadaashay, alxamdu lilah, kuwaagiina way noqdeen. Haddii kabihii aad ijtihaadka aad ku qaadatay ee waa kuwaygii aad tidhi kuwo qof kale ay noqdaan, aakhare miyaa lagula xisaabtamiyoo lagu odhan Tuug baa tahay, axkaamtii tuugta ha lagu mariyo, oo qof saariqa sidii baa lagula tacaamuli mise qof saariqa sidii lagula tacaamuli maayo aakharo? May, lagula tacaamuli maayo tuug. Kabahan adiga dannigaagii baa laguu eegayaayo, xadiidkii unbaa la qaadanayaa, addoonkaygu wuxuu iga malaysto, ama ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu kolba wuxuu iga malaysto, malaha agtiisunbaan ahaanaya. Waxaad u malaysay oo yaqiinkaa ah waxaagiinimaad u qaadatay bes, waanaad ijtihaado kamaadan gaabinin. Laakiin haddii muyuul kale uu kugu jiro ood isleedahay kabuhu way yaro qurux badan yihiin, kuwa quruxda badan yaro raac, ama aad isleedahay hebel baa kabahan oo kala sitay ee labada isaga kolley nin wuxuu ahaa iska hanti yare, kuwa liita ayuu leeyahay, kuwa liita u reeb. Haddii malo noocaas oo kale ihi meesha hadduu jiro, dembi baa adiga kuugu sugnaanaya, ijtihaad wax kuu banneeyana kumaadan kicin baa lagu odhanaya. Suurada labaad waxa weeyi, laba suuraynu halkaa kaga soo baxnay, waa kabihii aad ku ijtihaadoo kuwaagii noqday iyo iyagoo kuwaagii noqon waayey, oo labada suuraba sax aynu ku tilmaannay. Suurada saddexaad waxa weeyi, kabadhkan aad kabaha ka raadsanayso qof kalaa dul taagan oo isna kabaha kala garan la. Kuwii aad tidhi waa kuwaygii ayuu isna waa kuwaygii yidhi. Labadiinniba waa dadaasheenoo mid kastiba kabahana kuwaygiiyo buu yidhi iyo kuwana kuwaygiiyo buu yidhi. Markaad mid qura isku qabsatiin, keynee ayaa ijtihaadkiisa la horraysiini oo la odhanayaa kaasaa la siinayaa kabaha? Culimmadu waxay yidhahdeen kolba ka hor qaada. Saaxiibulyadku awood buu leeyahay oo fiqhiga waxaa la yaqaanaa saaxiibulyad nin la yidhaah baa jira. Haddii kabaha labada kaba midi uu hor qaado, kaa kale in la yidhaahdo ka soo gundhi waa dagaal la abuurayo. Waxa weeye saaxiibulyad baa meesha jire e gacan iyo xoog xoog waxaaga ha ku raadsanine. Labadiinnuba haddaad u aragteen inaad kuwaa wada leedihiin, ka gacanta ku haya u daa, adiguna kuwa meesha ku hadhay ayaad qaadani. Waa markaa la kala saari kari waayo. Haddaad laakiin calaamad haysato, nambarkaagii baa taqaanay, waxaad odhanaysaa nambarkaaga sheego, kuwaa hadday aynu ku murmayno, war bal nambarkaagii sheego ayaad odhan. Nambarkiisii markuu sheegtay adna kaagii sheegato, nambarkaa la eegayaa, ka nambarkiisa uu noqdo ayay kabihiisii noqonayaanoo la siinayaa. Calaamad kale hadday jirtana, ka calaamadda sheegta ayaa laga horraysiini ka aan calaamadda sheeganin. Hadday isku calaamad sheegaan, isku nambar bay sheegeen, isku midab, isku nooc bay noqdeen, waxa weeye mid kastiba nambarkaas iyo nambarkaasaan qaadanayay buu yidhi, saaxiibulyadka ayaa markaa la horraysiinaya. Wayataxaraa limaalin. Sidoo kale waxaa soo gelaya mas'alada jawaalaadka iyo moobeelladan hadda ina ag yaalla. Haddii laba moobeel lagu murmo, anaale iyo anaale haddii lagu murmo, calaamado ayaa la raadini. Hadday shariixo iyo kaadh uu ku jiray ama cid lagala xidhiidhay ay jirtay alma calaamad kale ay lahayd, ha lagu kala baxaa la odhan. Haddii calaamadihii labada moobeelba way cusub yihiin, cashar uunbaa lagu duubayo, wax kalena ma jiraan oo lagu kala gartaa. Labadaa moobeel ee lagu murmayo ijtihaad unbaa loo samaynayaa. Markaa kaagii makana mise waa kan kana noqday, kaasaad qaadanaysaa. Markaa waa haddii la kala garan waayo, ilaahayna uu kugu og yahay. Wayataxaraa limaalin waxa soo gelaya wax alla wixii hantida ahaa oo dhan baa halkaa soo gelaya, noocuu dooniba ha noqdo. Wayataxaraa wuu dadaalayaa, limaalin maalka ayuu u dadaalayaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen khalabatu danni fi lamwaal ayaa la horraysiiyaayo, kol yaqiintii lama rabo. Oo haddaad tidhaahdo hadday walaashaa hablo kale kaaga darsanto, walaashaa ayaa hablo kale kaaga darsantay, oo waxaa jira guri carruurta duuru sibyaan daare la yidhaahyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa jira. Carruurtani waxaa laga yaabaa carruur waalidkood tuureen iyo carruur aan waalidba lahayn inay iskugu jiraan. Ilmaha halkaa la geeyo lama kala garanayo oo aabbayaashoodba ma jiraan qaarkood, qaarna aabbayaashood way jiraane waa la tuuro, astaan lagu gartaba male. Carruurtaasi markay qaan gaadhaan, hablaha halkaa ku jiray wax ka dhintay ama ka safray oo la garanayaana ayna jirin. Haddaad gurigaa hablaha ku barbaaray aad tidhaa waan u sheeko tegayaa, walaashaana ay ka mid ahayd, wax lagu gartaana ayna jirin, waxaa la odhan jiray ijtihaad ma bannaana ee ha ku ijtihaadina, hablaha ha ka guursanin mid ka mida, ila intaad guursataaba walaashaabay noqon kartaaye, iskaga tagoo yaqiin raadso ayaa la odhan jiray, oo meelo kale hablo kale u raadso. Haddaba mas'aladan labada moobeel ama labada kabo markii la kala garan waayo, la odhan maayo labadaba iskaga tagoo moobeel kala iibso lagu odhan maayo. Waxaa la leeyahay budciga iyo maalku wuu kala duwan yahay.
Duruqda maalka lagu yeeshaa waa sideed siday culimmadu sheegaan. Kolka in sideedda mid kasta sidiisa laysku dul taago way adag tahay, dhanniga iyo malaha lagu kaaftoomay. Markaa wayataxaraa waa dadaalayaa, limaalin maalka ayuu u dadaali, wax alla wixii maal ahaa wuu u dadaali oo dadaalkaasi wuxuu gaadhsiiyo ayuu ku camal falayaa. Markaa laa libudcin, budcigii u dadaali maayo. Haddaba sheekhu wayataxaraa limaalinta muxuu xaggan dambe u keenay? Shalay waxaynu haynay mutlaq iyo mustacmal in loo dadaalayey, waxaa kaloon haynay daahir iyo mutanajis in loo dadaalayey. Masaa'il kale ayaa ka dambeeyo, indhoole wareeray iyo indhoole basiir ku dayanaya iyo haddii basiir la waayo indhoolu suu yeelayo, laba basiir hadday iskhilaafaan, waxyaabahaasaa ka dambeeyey. Mas'aladan maxaa xagga hore loo marin waayey? Wayataxaraa limaalin, wayataxaraa limaalin waxaa loo marin waayey xagga hore, ishtibaahii hore loogu xidhi waayey. Mas'alada hore dahaaray ayay xidhiidh la lahayd. Mas'aladan wayataxaraa limaalin ihina dahaarada xidhiidh lama lehe, waa mas'alo ka caamsan. Kolkaa istidraad wax la yidhaah buu halkan sheekhu ugu sheegay. Waa dikru shayi fii gayri maxallihi limunaasabatin baynahumaa, shayga oo meeshiisa meelaan ahayn lagu sheego. Ilan waa nin kaba kala garan la, ama maxaanku dhaha moobeel la kala garan la, ama lacag kala garan la, dahaarada halkay kaga jirtaa? Kolkaa moobeelku halkuu dahaaro ka soo galay, kabuhu halkay dahaaro ka soo galeen? Dahaaradii baynu ku jirno, baabu tahaaro weeye ama kitaabu tahaaro weeye kitaabkeennani. Wayataxaraa limaalinta waa istidraad buu sheekhu u keenay oo masaa'ilka hore saasuu xaggan uga soo mariyey. Wayataxaraa waa dadaalayaa, limaalin maal dartii buu u dadaali, laa libudcin budcigii u dadaali maayo. Laa libudcin waa istidraadkii uuno, waa mas'alo kale oon ijtihaadka uuna ku bannaanayn. Waa budciga, mas'alatulbudci lama ogolo qofku inuu ku ijtihaado. Haddaba mas'alatulbudci ijtihaadkeegu wuxuu ka imanayaa waa xagga galmada ama xagga nikaaxa. Labadaas suuro ayaa lagu suureeyaa mas'alatulbudciga marka laga hadlayo. Ama galmadii buu doonayaa inuu ku ijtihaado oo la diidan yahay, ama nikaaxii hore ayuu doonayaa inuu ku ijtihaado oo waa la diidan yahay. Labada suuraba waxa lagu suurayn inay zawjo tahay iyo inay addoon tahay baa lagu suuraynayaa. Laba laba lagu dhuftay afar suuro ayaa ka soo bixi. Afartaa suuro lama ogolo baa la yidhaahdaa ijtihaad ha lagu sameeyo in la yidhaah. Laa libudcin, budcigii loo ijtihaadi maayo. Budciga sida aan loogu ijtihaadayn waxaa lagu suuraynayaa ninkani xaas buu qabaa. Ninkani xaaskii uu qabay ee uu mehersaday ee aabbaheed uu siiyey ee reerka u ahayd ee xaaskiisa ahayd baa hablo kale kaga darsantay. Hablihii kaley kaga darsantay, ta uu yidhaahdo tii maalinta dhoweyd la meheriyey teebay ahayd markuu yidhaah, mid kastiba gacantunbay taagaysaa, anay ahaydunbay leedahay. Teebaan mehersaday aniga, mid kastiba anaadi mehersatay bay ku tidhi. Ninkii waxa uu ku kala garto xaaskiisii waa mas'alada wadciga ama galmada la yidhaah weeye. Markay mid kastiba tidhaa aniga ayaadi mehersatay, ninkii ha ijtihaada la odhan maayo oo ijtihaad ha ku kala saaro dumarkan oo ta uu maleeyo inay xaaskiisii tahay ha la seexda la odhan maayo. Waayo budcigu waa khatar, asalkiisana aad baa loo adkeeyey. Waxaa la odhanayaa war ka fiirso arrinkaasi intuu yaqiin iyo xaqiiqo uu ku gaadhsiinayo eed helaysid, midna ha reeraysanin baa la odhanayaa hablaha. Sidoo kale haddii uu doonayo inuu nikaax iyo guur inuu sameeyo oo meesha walaashii iyo hablo kale ama qof maxramkiisiiya iyo hablo kale ayaa isla koray, wuxuuna doonayaa inuu cid ka guursado. Cadadkuna ma aha cadad maxsuur weeyaane, khayru maxsuur ma aha. Hadduu cadadku khayru maxsuur yahay oo tiro aad u fara badan, magaalo caasimad ah hadday walaashii ku lunto, marka 15 sano laga joogo hablihii magaaladaa ka guursan maayo, way iga xidhan yihiin odhan maayo, waayo cadadkii waa khayru maxsuur baa la yidhi. Waxaad samaynaysaa markaasoo kale taa doontaba waad guursanaysaa uun. Magaaladaa hablaheega marka la tira koobo, markay xabadi kuu dhiman tahay, xabaddaa unbaa lagu odhan way kaa xidhan tahay. Hadduu cadadku khayru maxsuur yahay, tiro yar haddayna oo habliya meesha joogin, miduun iska ilaali. Taas shaki baa jiray, tani inay walaashaa tahay iyo inayna ahayn, asalku inayna ahayn buu ahaa, iska guurso. Xabadi markay soo hadho taa haddaad guursato, waxa la hubaabaa lagu odhanayaa inaad walaashaa guursatay.
Waa la hubaa, waayo dumarkii magaaladoo dhan baad wada mehersatay, mar qura iskuma aadan gaadhsiinina. Taad mehersataba waad furaysay, taad mehersataba waad furaysay, taad mehersataba waad furaysay. Muddo yar intaad joogto waxaa lagu odhanayaa markay midi kuu hadho, cadadku hadduu khayru maxsuur yahay ka dheerow baa lagu odhan. Markaa hadduu maxsuur yahayna ijtihaad maba jire e magaalada ka wareeg oo ama da'daa walaashaa aad u aanaynaysid ama guriga aad u aanaynaysid ka guur oo ka wareeg oo cid kale u wareeg baa la odhan oo yaqiin ah, yaqiin raadsa. Markaa laa libudcin, budcigii u ijtihaadi maayo oo ijtihaad ha sameeyo lama odhanayo budcigii. Waa laga yaabaa mararka qaar maxkamadihii muslimiinta soo maray inay waxyaabaha qaar ku kala saareen, way dhacdaa. Oo waxaa la yidhaahdaa nin baa inan yar guursaday. Waxaa lagu suureeyaa inanta yar inay markaa un qaangaadh ahayd, 9 jir bay ku qaangaadhi kartaa inantu. Inan yar buu guursaday, inantii wiil bay u dhashay, reerkii qoyskii wuu kala tegey, wiilkii ayay u tuurtay ninkii, ninkiina tii Allah ku timid, wuu geeriyooday. Inankii yaraa hooyadii 9 sanay ka weyn tahay, hooyadiina way tuurtay, gabadh kale ayaa qaadatay. Gabadhii hooyay odhan jirto, iyadaa korsatay, way og tahay gabadhan qaadatay, gabadh ilmahan hooyadii dhashay way og tahay, laakiin waxay istidhi ilmaha waddada la dhigay ee la tuuray Ilaahay baa ajri iyo abaalkaaga qoriye, ilmahaa korso. Ilmihii markuu qaangaadh noqday, 15 jir uu gaadhay, hooyadiina waa 16 jir, hooyadiina waxba kama weyne, waxa weeyaan waxay noqonaysaa 21 jir bay noqonaysaa. Waa gabadh da'yar ayay hooyadiina noqonaysaa. Isagu markuu halkaa marayo, gabadhii uu hooyadii u yaqaanee korsatay baa u yeedhay. Kaalay bay ku tidhi, hooyo maanta kaalay bay ku tidhi. Wuu u yimid, markaasay ku tidhi, hooyo kuuma ihiye, hooyadaa waa gabadha halkaa ka sii jeeda. Markaasuu yaabayo, markaas haddaan maxaan sameeyey buu hooyo, maxaan khaladaan sameeyey, waan kaa raali gelinay. Isagu uma haysta hooyadii inayna ahayn. Gabadhii si fiican bay ugu warrantay. Markaasay ku tidhi, run haddaad doonayso, anuu Ilaahay dartii bay korintu iga ahayd. Gabadhaa shaqaysata ee halkaa degan, gabadhaa weeyaan gabadhii ku dhashay. Gabadhu ilmahan yar markay aragto si caadiya oo dee dad ajnabiya ula tacaamushaa, ilmaheegii inay tahayna way og tahay. Inankii yaraabaa u tego ku garaacay albaabkii oo heblahaya iska waran oo way salaantayoo hebel baayo haa hooyaday baa tahay buu ku yidhi. Markaasay ku qososhay. Hooyadaas odayga ka yimid ee yaqaanaba maxaani hooyadaa iga dhigay? Cid alla cid gartaa qaadaa la waayey oo caddaysay inan ka yar midii dhashay. Hadda malaha dee DNN iyo waxbaa la qaadi lahaa, soo maaha? Ma jirin. Waxa dhacday qaadigii markii loo geeyey, qaadigii la yidhi balkiiskan eegoo xukun, teebaa dhashay teebaan dhalin. Wuxuu yidhi labada dumara mid kastiba weligeegii ha igu yeedho. Waa loo yeedhay, labadaba u meheriye unbuu yidhi, qolkaa ha ku aroostee daaya unbuu yidhi labadaba. Dee tii midii dhashay ee rasmiga u dhashay ee dafiraysay markaasay barooratay, tidhi waa inankaygii. Tii kalena waxay tidhi xaq baan ku lahaayey iska daaya, waa alxamdulilah, dee bilaa nin bay ahayd, xaq baan ku lahaa. Kolkaa masaa'ilkaas oo kale waa dhici karaan. Qaadiga kama ahayn labadaba in dee reer looga dhiga eh, wuxuu doonayay inuu wax ku kala saaro qaab xikmadaysan oo uu wax ugu kala saarayay unbay ka ahayd. Laa libudcin, budcigii u ijtihaadi maayo oo budciga marka la joogo ijtihaad ma galo. Wa juz'i caynin, caynta juskeegana ijtihaad ma galo. Ka kummin, waaba kumkii iyo faraqii oo kale. Waxay ka dhigan tahay kumku waa cimaamadda labadeeda daraf oo kale. Haddii cimaamadaa darafkaasi uu nijaaso igaga dhex dhaco oo uu nijaasoobo, kadibna markuu nijaasoobay labadii daraf, waxaan ogahay daraf inuu daahir yahay, darafna inuu nijaas yahay baan ogahay, waan kala garan waayey. Haddii shay qura ay wada yihiin, shardigii tacadudka ahaabaa maqan, inuu shaygani mutacadid yahay baa loo baahnaa. Kol hadduuna mutacadid ahayna cimaamad qura uu yahay, ha ku ijtihaadine iska wada maydh baa la odhanayaa. Labadaba maydh baa la odhan, ilain waaxid buu noqday oo mutacadid ayaa ijtihaadku uu ka dhacayey. Wa juz'i caynin, caynta juskeegana lagu ijtihaadi maayo. Wadaalika kaasi ka kumin, waa raqabadii ama darafkii oo kaleba weeyaan. Kumkii suurtagal maaha in lagu ijtihaada buu yidhi. Saddex mas'alo ayaynu halkaa kaga baxnay. Waa mas'alada maalkaa oo aad u guda ballaadhan oo lagu ijtihaadi karo, iyo mas'alada budciga ah oo afar suuro leh oon lagu ijtihaadaynin, iyo shayga juskiisu inuuna ijtihaad gelaynin. Shayga juskiisu adiguu noqonayaa oon dharkaad xidhanta oo dhan buu noqonayaa, oo kildhiga weysada ah haddii dhinac nijaasa ka marta dhinaca kalena uu daahir ka ahaa, Ood kala garan weydo, ijtihaad geli maayo. Oo gogoshaadii haddii dhinacna uu nijaaso yahay, dhinacna uuna ahayn, ijtihaad geli maayo. Kolka waxaa la odhanayaa saddexdaas suuro ayuu sheekhu halkaa kaga hadlay. Mas'alo kale ayuu ka hadlayaayoo dahaarada munaasib u ah. Wuxuu yidhi: wamaa halaba tanajusuhu daahirun ka su'ri hirin amkana duhru fiihi laa mulaaqin bowlan juwiza tagayuruhu bihi. Mas'aladani waa mas'alo kale oo mas'aladii hore een hadda haynay way ka duwan tahay baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: wamaa halaba, shayga uu qaalibka yahay, tanajusuhu, nijaasowgiisu shayga uu qaalibka yahay, daahirun, daahir weeyaan. Waxa weeye shay asalkiisu daahir ahaa, laakiin sida u qaalibkaa ama malaheennuba uu ku salaysan yahay waa inuu nijaas yahay. Malaheennibaa nijaas ayaa u badan, xaqiiqada iyo waaqica ayuu shaygan nijaase u badan yahay, laakiin asalkiisu daahir buu ahaa. Maxaynu ku xukumaynaa markaa? Daahir baynu ku xukumi. Waa mas'alo aad iyo aad u tiro badan oo u guda ballaadhan oo aad caam u abaa mas'aladan lagu suureeyaa. Wamaa halaba tanajusuhu daahiru markuu yidhi, carruurta yaryar maryahooga waa maryaha ay xidhan yihiin, iyagoo qoyan ama adigoo qoyan haddaad taabato iska maydhi maysid. Waa ilmihii yaraa maradiisii iska maydhi maysid. Maradan asalkeegu daahir buu ahaa, laakiin sida qaalibka ah waa nijaaso. Ilmaha yari markuu suuliga galuu kaadsho inuuna istinjaysan bay u badan tahay, ama habeenkiiba inuu isku kaadshay u badan tahay, ama kaadidii oo ka da'aysa inuu ismariyay u badan tahay. Ilmaha yari iskama hagaajin karo, kaadi iyo matagtoona iska hagaajin maayo. Haddaba ilmaha yar dharkiisa sida qaalibka ah waa nijaas. Innagu maxaynu ku xukumaynaa haddaba? Daahir inuu yahay baynu ku xukumaynaa. Adigoo salaad ku jira hadduu ilmo yari soo dhaqaaqo oo salaadda dhexdeeda uu ku qabsado ama aad qaado, odhan maysid salaadaydii khatar bay gashay oo nijaasaan qaaday, odhan maysid. Wuxuu ku leeyahay: wamaa halaba tanajusuhu daahirun. Mas'alada waxaa lagu suurayn karaa hiliblaha oo kale ama hilibleyda oo kale. Dumarka hilibka jarjara waa dumar dhiig ku dhex jira, ama ninka xoolaha gowracaya waa dhiiggaa welibana saa'ilka ah ayuu ku dhex jiraa sidaynu ognahay, oo maradiisii iyo jidhkiisiiba waa ku ba'ayaa, midiyahaasuu la cararayaa. Haddana haddii hilibleyda aad istaabatiin waa nijaasoobay, lagaa aqbali maayo. Waxaad odhanaysaa un dharkooga iyo jidhkoogaba daahir baynu ku xukumi. Qof khamriilaha oo la yaqaano khamriga ku maydha ayaa jidhkiisii iyo maryihiisii aad isku qoydeenood istaabateen, xukumi maysid inuu waxani dharkan iyo daahirkiisani inuu nijaas yahay, waa daahir unbaa la odhanaya. Kii khamrada caadaystay ee dul fadhihi jiray ee barta lagu sameeyo uun aan ka dul kicaynin, haddii isagoo qoyan uu ku taabto, waan iska maydhayaayoo nijaasa ayaa i taabatay odhan maysid bay culimmadu yidhaahdeen. Sidoo kale diinu shawaaric mas'aladii la odhan jiray, fuqahadu in badan bay ka hadlaane, marka roobku do'o bulaacadaha meelaha qaarna bulaacaduhu ay soo fatahaan ama waddaduba wasakh iyo nijaaso kale iyo xaar iyo wax uu yaallo iyo kaadi, meelaha kaadshaha lagu kaadsho ee wasakhdu ay ku badan tahay, roobku markuu ku do'o dhoobada kaaga soo duusho gaadhi markuu marayo, diinu shawaaric baa la yidhaahdaa. Haddaba diinu shawaaricdaa lafteeda xukumi mayno, kol haddii nijaaso cad ood arkaysaa ayna jirin inaad nijaasoobayso xukumi maysid. Waxaad odhanaysaa uun wamaa halaba tanajusuhu daahirun. Mas'alada waxaa lamida bisadaha. Bisad baad arkaysay jiir baktiye iyadoo cunaysa, afkii wuu ka nijaasoobay bisadan oo dee baktiganay ku cunaysay, hadday cunaysayba baktigan. Markaa hadday soo dhaqaaqdo oo caanihii yaraa ee xaafadda ay afka geliso, caanahaasi inay nijaasoobeen waa yaqiin. Laakiin bisadii hadda baktiga wadatay ee baktiga cunaysay way baxday oo albaabkaasay ka baxday, waxoogaabay maqnayd oo albaabka kale ka soo gasho, caanihii bay afka la gashay. Waxa suurtagala baa la odhanayaa in bisadani inay taangi biyo ah oo meelahan saarnaa ay afka gelisay, afka la gashay, ama ay dhex dabaalatay, ama dooxoo socday bayba soo martay oo biyihiibay soo dabaalatay. Kol haddii ixtimaalkaasi uu suurtagal yahay, bisadaasi waxay afka geliso daahir ku xukumi, nijaas ku xukumi mayno. Hadda qaalibku waa nijaas inuu yahay, laakiin waxaa la qaadanayaa asalkii hore ayaa la qaadan. Waa qaacido aad iyo aad u muhiim ah oo mas'alada dahaaradana xidhiidh la leh, mas'alada uu sheekhu halkan doonayo inuu inoogu sheego.
Wamaaka qalaba uu qaalibka yahay ama uu xoog badan yahay, tanajusuhu nijaasowgiisu kuu xoog badan yahay, daahirun daahir weeyaan, ka su'ri hirin bisadda hambadeedii oo kaleba weeyaan, kaasoo amkana uu suurogel yahay duhru fiihi afkiisu inuu daahir noqday. Ereyga fiihi ah hamoodina dhex inuu yahay, fiihi dhexdiisa yaan la moodin. Ereyga fiihi waa afkii, oo ereygii fuu la odhan jiray, fuuka maxaynu ku macnayn jirnay? Fuuka waa ismi asmaaulkhamsaa, fuuka waa afkaaga. Marka mansuub laga dhigayo maxaynu odhan jirnay? Faaka baa loogu dhawaaqi jiray. Marka majruur laga dhigayo maxaa la odhan jiray? Fiika waa afkaagii. Haddaba bal fuuhu dhe oo ha maqan geli, fuuhu waa afkaa afkiisii, kii maqnaa afkiisii, waana marfuuc. Haddana mansuub ka dhig, waa faahu, kii maqnaa afkiisii. Haddana majruur ka dhig, fiihi waa kii maqnaa afkiisii. Kolkaa waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi ereyga fiihi ah, laakiin fiidii xarafka jaar ahayd yaan loo qaadanin. Duhri waa mudaaf, fiidu waa mudaafun ilayhi, fiidana haddana mudaaf ah, ha'da ayaa mudaafun ilayhi ah, wahaakada. Ka su'ri hirin buu yidhi, bisad ama curri hambadii oo kaleba weeyi, oo amkana uu suurogel yahay duhru fiihi afkiisu inuu daahir noqday. Qayd weeyi muhiima, amkana duhru fiihi. Amkana duhru fiihi waxa weeyi bisadu iyadoo baktigan cunaysa hadday ka soo dhaqaaqdo adoo arkaya baktigii oo caanahaa yar ay afka geliso ama subagaa yar ay afka geliso, waa nijaaso. Waayo waabaad arkaysay nijaaso inuu ka soo dhaqaaqay oo uu adigoo arkayo oo ixtimaal kale uuna gelin ayuu afkii geliyey. Amkana duhru fiihi baan markaa afkii inuu daahir noqday baan suurtagal ahayn, waabaad arkaysaybe. Waraabihii hadduunaad arkaysay ee baktiga cunayey ayaa soo dhaqaaqay, waa waraabihii baktiga cunayey. Waraabihii baktiga cunayey wuxuu sameeyey, wuxuu afka geliyey isna biyo yar oo qaliil ah oo farabadnayn buu afka geliyey. Markuu waraabahaasi biyaha afka geliyo nijaas loo arki maayo haddii uu baktiga markuu cunayay yaro baxay oo meelahaa soo yaro maray. Hadduu laakiin adoo arkaya soo dhaqaaquu biyaha yaree weelka kuugu jiray uu afka geliyo, afkii baktiga uu ku cunayey baktiguna nijaaso uu ahaa, waxaad odhanaysaa wuu nijaasoobay. Amkana duhru fiihi maaha markaa. Kaasina waa mas'alo aad u guda ballaadhan oo baabka dahaarada xidhiidh la leh. Mas'aladan mas'aladii la odhan jiray mas'alatu lghazaal, mas'aladii la odhan jiray ee Imaamu Shaafici uu ka warbixiyey ayuu ka istinoonayaa. Imaamu Shaafici mas'aladiisii uu ka hadlayey buu doonayaa inuu ka istinoodo. Wuxuu yidhi: laa mulaaqin, kuwa la kulmay daahir ma aha. Laa mulaaqin, ka la kulmay daahir ma aha, bowlan bowl la kulmay, bowlka oo juwiza la baneeyey tagayuruhu doorsoonkiisa biyahani uu doorsoomay, bihi bowlkana uu ku doorsoomay. Wuxuu yidhi biyo halkaa biyo fara badan oo qolotayn ka fara badan oo halkaa oo ceelkaa kuugu jiray ama berkadaa ku jiray ama foostadaa ku jiray, harta yaree halkaa ku samaysan unbay garanuugi isdhex taagtay, garanuugtii kaadi unbay ku sii daysay. Madhabkuna wuxuu qabaa kaadida kii oon la kala reebin inay nijaas tahay ayuu madhabka Shaaficiyadu qabaa. Marka haddaba kaadidii ay garanuugtu ku sii daysa biyaha, biyahani mutaqayir ma ahayn garanuugta horteed. Kaadidii markay ku dhacday ayaa biyihii la arkay oo doorsoomay, ama dhadhan ahaan bay u doorsoomeen, ama midab ahaan bay u doorsoomeen, ama ur ahaan bay u doorsoomeen. Mas'alo kolkaa mutafaqa markaad suuraynayso, Imaamu Shaafici baa taa ku suureeyey. Waxaad odhan kartaa ceelkii halkaa ku yaalay ayuu nin waalani ku kaajay. Mar alle markuu ku kaajay bay biyihii doorsoomeen. Mar alle markay biyihii doorsoomeen maxaynu ka yeelnaa? Biyaha ma daahir baynu xukunnaa oo waxaynu nidhaahnaa doorsoonkani waa duululmukthi, doorsoonkan waxa keenay inta dheeray meesha ku jireen, ama doorsoonka carraa keentay, ama doorsoonka asbaab kalaa keentay, kaadidii ma keenin miyaynu nidhaa oo biyuhu waa daahir? Mise waxaynu nidhaa kaadidii aynu arkaynay ee hadda biyahan ku dhacday ayaa biyaha doorisay? Imaamku wuxuu qaatay in la odhanayo kaadidaa doorisay, kaadidii baa doorisay oo mas'aladaasi daahir ma aha, waa nijaaso, biyahaasi waa nijaase ka kac baa lagu odhan. Waa haddaba eeg, wamaa halaba tanajusuhu daahiruntii weeyi, mustathnay ka tahay markaa qaacidada ah.
Wamaa halaba tanajusuhu, biyahani inay nijaasoobeen ay kaadida ku nijaasoobeen yaqiin ma aha, oo urtan waxa dhici karta duululmugsi iyo muddo dheeray meesha ku jireen inay keentay, waxaa dhici karta carrada ka hoosaysaa inay keentay, waxaa dhici karta dhoobo aan fiicnayn oo la qasay oo lagu dhex wareegiyey inuu keenay. Wamaa halaba tanajusuhu daahirun, daahirkii baa laga saaray oo masaladaa waa nijaaso. Ha la eego mushaahadka iyo sidan ha la eega aynu arkaynay oo ha la yidhaha kaadidan unbaa doorisay oo taasaanu anagu arkaynaa, biyahaasi waa nijaas. Haddaba laa mulaaqin, laa maa'in baa la soo qadarayaa. Laa maa'un biyo daahir ma aha biyaha oo mulaaqin la kulmay bowlan kaadi la kulmay, kaadida oo juwiza la baneeyey tagayuruhu biyuhu inuu doorsoomay bihi kaadida dartood uu ku doorsoomay. Kol hadday suurtagalba tahay inay kaadidaasi iyadu ay beddeshay, iyadu inay beddeshay hadday suurtagal tahay, waa nijaas baa la odhanayaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday culimo mas'aladii mas'alatulijtihaad la odhan jiray ayaa inoogu dhammaatay. Mas'aladii weelalka ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Weelku wuu war badan yahay, ilaa 1755 suuro ayay culimmadu geliyaane, isaga dib baynu u dhigani oo mas'alada weelasha xagga dambe ayay inoo tegi doontaa. Halkaa ha inoogu joogo, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.